Oo mataqaanaa waxaas dhan u samaynayso waa haddaba cusbadii marka baa oran karaa iyo milixdii, waa milixdii iyo sokortii weeye. Waxa weeye meeshay markaa la joogaa, meeshay markaa waxa wax ku darsadaanba. Marka dad reer Puntland weeye, adiguna nin reer Puntland aad tahay. Madaxweynuhu Buuhoodle u soo socdaa, halkaas wax lagaa weydiinaya adiga, halkan ka bax, halkaas ba wax ka dhaban adigu.
Waayo, ka fogow, ka fogow haddaba, ka fogow inaan ka fogow haddaba, meesha waa iska goosanana, ka fogow, inaan iska fogow. Inaad adoo Ciise Maxamuud waxaa diiday, adoo jifi Ciise Maxamuud aday Majeerteen marka laga tago, Maxamuud aan tago Ciise Maxamuud waxaa diiday oo doonta dad inaad ku khasabto, dad ballaaran oo weyn oo wax walba dad asanka geliso. Tan kale aad leedahay Siciid baa Buuhoodle imaanaya, taas su'aalba male, taasi jawaab hadal kaa dhacay uu ahaa, taa lagaga jawaabi maayo. Oo Ilaahayna waa ogyahay, annaga waa ognahay Siciid inuusan Buuhoodle iska daaya inuusan imaan karin baanu ognahay, Buuro Wadal baanu ognahay. Taas jawaab male, waxba ka oran mayna, taa waxba ka oran mayno. Laakiin waxa weeye reer Puntland ba ka mid tihiin, dee afka waa ka oran karteen, laakiin ficilkeed ma lihin. Laakiin Sanaag ficil baa u geysatay meeshuu caqilka ku dilay, maanta madaxa lagaga soo dhunkado waa khalad. Anigu waa kasoo horjeeday, mana doonayo inuu tago, waayo haddeena shacab uma soo bixin, shacabkiina guryaha galeen. Meesha dandada waxaa jooga khayraada aad aragteen, waxa waa Salamaan diideen, Cali Jibraahil diiday, Cali Salamaan diiday inuu maalmo keliya dadka Warsangeli ku dayo. Samaro maxay dhamaan? Samaro maxay dhamaan?
Boris, Boris, hadalkaa la isu daayo.
Waxaa dhagax tuurtaa.
Hadalkaa la isu daayo. Hadalkaa la isu daayo niyo.
Oo madaxa lagaga dhunkanayo.
Annagaa Warsangele.
Waa khayraad.
Annagaa Warsangele hadlayna bilkaadi.
Reerku reerka waa ka adagaya, reerku reerka waa ka adagaya, annaga na soo aad.
Hadalkaa saa muddo.
Muxuu Warsangeli ugu ordayay hadduu xiliyo leeyahay burada ha yimaadaan la qabsanay?
Wareer
Nin baa la hadlaynaa, abwaanti adiga kulama hadlay, nin baa la hadlay kaad adeer. Haddii
Horta mid baa kaa kaadiyey.
Siciidan iyo wuxuu wato, Siciidan iyo wuxuu wato Buurada buuhooda iska daa, way fog tahay.
Annaga ma soo aadaan. Su-aashaas kaaga jawaabaya. Waa kaaga jawaabaya marka.
Ikaad barida ikaad.
Maya, qolkaa leeda waa kaaga jawaabaya, ikaad. Qolkaa waa kaaga jawaabaya.
Baan ku yidhi uusan
War qolkaa leeda waa kaaga maya, ika horta maya, waa kaaga jawaabaya su-aasha.
War ninka sugta wuu ku aamusnaaye.
Waa kaaga jawaabaya marka. Maya, su-aashaasaa uga jawaabaya, ikaadi. Wuxuu yidhi
Muscabo, sug. Muscabo, hadalka sug. Muscabo, hadalka sug.
Halkaa su-aal baa uga jawaabaya bis. Waxaad tiraahday adigoo hadalka qabiil baad ka dhigtay, anuu hadda system baa u hadlay Puntland.
System baa waxan.
War bal iikaada hadde muudii gala qolkaa leedahay Puntland la wada dhistay oo madaxweynuhu deegaan tegay, qaab system aan wadda u hadlay, qabiil baa baasha ka dhigtay, qabiilkaa kusoo noqon. Warsangeli baad waxaa ka dhigaysaa inay Majeerteeni ay ka adag yihiin. Laakiin markii
Haa, way ka adag yihiin.
Iikaada hadde.
Way ka adag yihiin.
Warsangeli markaad maya, iikaada hadde, markaan taariikhda dib u raacno, Cali Dablo iyo markaan dib u raacno Warsangeli ayagaa wax nooga maqan, mag nooga maqan tahay.
Annaga diintooda
Iikaada, ayagaa mag nooga maqan tahay.
Taariikh hore naga daa, maanta ka hadal.
Oo maya, war bal iikaada Iikaada haddaba anigoo Majeerteen iikaada, iikaada.
Taariikh hore naga daa, Soomaali maaha. Anoo dara taariikh hore naga jiray, maanta ka hadal.
Wareer bal iikaada.
War anagoo Warsangelaa kaala hadlayna. Anagoo Warsangelaa hadalka kaala Boris, hadalka sug.
War bal iikaada haddaniyo aan kala hadalna, iikaada. Markaan Taariikhda markaan taariikhda dib u raacno
Hadlay ka aamusa naaga.
War maanta maxay yihiin maanta?
Warsangeli
Maanta niman taariikh la aadin.
War bal
Maanta maxay yihiin?
Inaa bal mudi gal hadda hadalka adkaysu uu yahay maan raga ahayn. Markaan taariikhda dib inaa bal mudi galba waayahay, taariikhda markaan dib u raacno Warsangeliya Majeerteen diriirtii dhex martay, Warsangeliya ma ku maqan tahayba?
Dee maanta maxay yihiin?
Qofkuna shalay wuxuu ahaa buu tegayaa, taas waa taa. Marka aduu hadda waxaad tiraahdaa Buuhoodle mu yimaada, xiniye ku yimaado, wallahi anigu Majeerteena Warsangeli iyo Dhulbahanta ii fudud, ma garat? Hartinimada iyo waxbaan xeerinayaa oo ummadaha kale ku soo fiirin baan isleeyahay. Xanjo waa iga fududahay inaan gebigaaga waxa cagta ku mariyo, ma garat? Ayaa waxbaan xeerinaya wada dhalasho iyo ehelnimo iyo walaalnimo.
Waayo, waxa adigu xeerinaysa Siciid xeerin waayey.
War bal iikaad.
Siciid baa wuxuu yidhi Dhegeysade.
Wareer bal iikaad.
Siciid baa wuxuu yidhi SSC Khaatumo waan ogolahay.
Wareer bal
Waqooyi beri
War maxaa la gariiraysaa? War maxaa la gariiraysaa?
Anaga halka wadanay, maxaad gariiraysaa? Halka anaga wadanay.
War maxaa la gariiraysaa adigu?
Halka anaga wadanay.
Aan kuu sheego, anigu waxaan ku qabiil adaa wixii ka dhigay Soomaa, anigu system baa ka hadlay.
War haa, qabiil baanu ka dhigay, reer reer ka dhigay.
Qabiil baaba ka Anigoo Majeerteena Dhulbahantaa ii fudud inaan taayirka mariyo.
Laakiin hartinimo
Waad ka oran kartaa, TikTok waa ka oran kartaa.
Maxamuud haddaad tahay Xasan Ugaas keliya kugu filan.
Iikaad Inaad asagaa qabiil ka dhigay, iika asagaa qabiil ka dhigay.
Xasan Ugaas keliya.
Fiiri, Warsangeli buu wuxuu ka dhigayaa dad baalkiye. Warsangeli mag baa
Wallahi Jibriil Haruun baan kusoo diraya, wallahi Jibriil Haruun baan kusoo diraya, wallahi.
War bal iikaad, Warsangeli mag baaba iga
Jibriil Haruun baan wallahi kusoo diraya, Xasan Ugaas keliya, waliba Jibriil Haruuna.
Wallahi, wallahi maskiin baa taa, wallahi.
Wallahi inaan imaan karin. Ciise Maxamed Matiin ma faansa.
Maya horta Warsangeli War ayaga wax sikaa dhahaya Warsangeli, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa Warsangeli dhulbahanta markay noqoto
Walaal Ciise Maxamuud waad ogeed dagaalka halka Xasan ugu dhex maray inaad barqaka waa ka carartaan burbursada ka Inaan burbursada ka qaadin maxay?
Anto waa iga fududahay anti wallahi.
Meesha faraqa ma taalo, hooyadii baa hooyadii.
Ciise Maxamuud baa Xasan waa soo diray, waliba Jibriil Haruun.
Wuu gariiraya Xasan Ugaasku, Xasan Ciise la dhahaa.
Meesha faraqa ma taalo, hooyadii sheegay.
War waa dad reer masaakiin Xasan Ciise.
Waroy waa ogtahay.
Iikaad, iikaad, waxaan kusoo kufinaya Xasan Ugaas baa la ordaysa. War Xasan Ugaas wallahi Ciise Maxamuud baa u aqaan.
Hooyadaa iyo Ciise Maxamed.
Jilicsanow.
Nimayo
Wallahi inaan carartay.
Naagtaada isaga dhex bax nimanka.
Hooyadaa jilicsan.
Adiga cararee.
Hal nin aad u adkaysan weydaan, hal nin aa idinkaga wada qaylisiiyey Moris.
Waxaan bari culus, waxaan bari culus weeye aniga.
Wareedha Morris, meesha hadal kuma haysid, dadka dooda u qaybi, naga daa qaylada.
Ikaadiya, ikaadiya, ha.
Keenadeer adigu haddaa afka kala fudud ma aaminsan
Morris,
2006 meesha caaqil ku jira wuu imaanaya.
Qolka nagu sharaf.
War caaqilka wixii dilay Xasan Sheekhaa dilay, wixii dilay waa la yaqaanaa.
Qolka inaad nagu sharaf muud wax yar noo gal wadhaan rabaa.
Xasanka xambaarsan tahaa dilay, muud naga galsan danadana iska daayo.
Ninkan Siciid Cabdilaahi Deni baa dilay, anaa caddeen ku waayo garaad.
War qof
Sida sida wakaa sida sida.
Wareedha.
Anaa aniga muud eegin.
Hadalkaynu kala helno, hadalka hala kala helno.
Muud gala, muud gala, muud gala, muud gala, waan balaariyey, muud gala, wallahi isaga sheegay runtii, sida inaa sida.
Tokyo way balaari, Tokyo balaari, aniga way balaari, faras maaha.
Okay, adeer dhegeyso, adeer dhegeysta.
Haddaa saaray yaa.
Aniga hadlay, ninka iga qaad meesha ka leex, anaa caddeen haya ninka Siciid Deni dilay, anaa dhaaranaya.
Orniyo bulkaadi
War waa war waa haddaan gatay, haddaan gatay waa tigta sida.
Tokyo, Tokyo garaad, Tokyo wey. Muud geli, muud geli, muud geli, anaa caddeen haye. Dadka Runtay diidan yihiine.
Muud gala.
Oo ku jirnaa.
Taariikh baa dhacday adduunka, fiiri, maalmo nooc way adduunka. Waxaan arki jiray Morisow marka waddankii joognay, waad ogeed qofka markuu dilo inta indhaha laga xiro oo gaari one age la saaro oo tiirka lagu xiro oo gafanta la ag dhigo iyo laba jirgaano biyaa arki jiray. Laakiin noloshayda ma arkin gacan ku dhigla la soo dhaweynayo, boorox loo taleeyo, siciidaniyo soo dhawow. Weliba boqortooyada nikada waa neceb tahay. Qismi billah been ii sheeg maayo, xaqiiqda jiraa naga sheekanaya. Siciidani inuu caaqilkaa dilo waa ku dhaaran karan, ku dhaaran karan, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, waa tan nafteed aan ku waayo, qiyaama isugaya. Siciidani gacan ku dhigla isagaa dilay, waana kuu caddaynaya, waana sababeynaya, caddeynteeda waa ninkan mud niga gala ka dhaarantiinaas.
Ha, wallahi qof xilaayo furo, qof ka soo baxa xilaayo furo.
Dadka
Waa wallahi la xaaraanti ninka ka soo baxa waa ka tagaya.
Muud geli.
War caadi war anaa ma caadi ahayn.
Maya, maya, su'aal baa weydiinaya.
War qof
War anoo dishaa baa caddeynaya, Muscaba muud galde, anoo dishaa baa
Cadee baa
War dhulbahanta shiisane maxaa meesha ku soo geliya adiga?
Muud gal, caddeen baa hayaa, muud geli, muud geli.
Maxaa meesha ku soo geliya adiga?
Aniga Ciise muud gal.
Gal muud gal.
Moriso muud geli, wax kan Moriso caddeynta ka cararaya, muud geli de.
Waa hartigii xalaasha ahay Tokyo muudka.
Wallahi.
Anaa caddeyn haya, muud gal, dhexdhexaad baa haya, muud ka gala baashan.
Dhex weeye, dhex weeye, waa deshishe, waa dhex.
Ha, caddeen baa haya.
Dhex waa iska muud.
Xalaasha way dashisha.
Muud ka geli hogaamiyahan.
Wallaahi.
Muud baanu gelaynaa, muudna waa ku jirnaaye bal
Wallahi
Dee muud naga aamusi wax kan jamaada
Muud gala.
Muud geli.
Adeer dhegeyso.
Waan u ka baday.
Waa ku aamusan.
Wareega muud gal dee. Hadda qolka waa waashay, qolka waa waashay, muud gal.
Muud gal, hooyada faras buu ku
Cadday bal cadday.
Ma joogaya muudka, ma joogaya.
Caddeen baan hayaa, muud baa gashaan adinku.
Qofkii hadla dhulka ka taagaya socon, anu MJ waxa ma aqaani ahe.
Dhulka ka tagaa qofka.
Anaa caayin dadka ayeeye ayeeye ama ayeeye ayeeye ama ama ayeeye ayeeye macana.
Muud geli, muud geli, muud geli.
Haye, haye, garad, haye, haye, haye.
Wallahi ilaahay ku furan yahay maanta isaga caddeynaya.
Caddeent waraha Morisow, Morisow, aniga day Morisow. Ah, Morisow, waxaan ku hayaa anu caddeen baan ku hayaa. Nin maxkamad kasoo shaqeynaa waa hay. Nin qodobka 134 koodka binaal nin yaqaana waan hay. Inaanu caddeen baan keenaya. War been sheegi maayo. War wallaahi oo billaahi oo tollaahi ku dhaaran karaa. Qofkan been ka gabado looma baahna. Ilaahay baan cadaabaya, aakhiraan leenahay. Labaan kuu sheegay caddeenan. 2 asbuuc ka hor Calmadow waxaa ka dhacday duqeymo ay geysteen dowladda Maraykanka. Isla maamulka Puntland baan ku faana, wuxuu yidhi annagii Maraykanka iskaashanana baa Calmadow duqeymo ka gaarsiinay buu yidhi. Okay, Puntland taas waa sheegatay, wuxuu yidhi Maraykanka duqeymaha gaarsiinay, hawshaa galnay. Tii caaqilka Puntland waa ka gabatay. Xataa waxay ku leeyihiin, fiir, dadkan Ilaahay ka cabsanan. Muud gala, muud gala, ha garaas madiga day. Caddeynta kale aan ku waayo waxa waaye, fiiri day, caddeynta kale aan ku waayo waxa waaye, Waxay ku leeyihiin caaqilka iyo Siciid Cabdullahi Deni waxaa ahayn dad saaxiiba. Waa kow. Caawa ani Morris waa saaxiibkii. Hadduu Morris hadduu dhinto soo tacsiyeemayo. Morris hadduu beri dhinto soon uma tacsiyanayso. Nin saaxiibka qof uma tacsiyan karo. Waxay ku leeyihiin Siciid Deni waa saaxiibkiisa koowaad. Okay, muxuu ku tacsiyan waaye? Kama tacsiyan karaan. Tan labaad, Siciid Deni oo ku heli lahaa jaaniska dowladda Soomaaliya ninkan dishay, weliba Xasan Sheekh baa dilay. Wallahi Siciid Deni dhoosiisa foox baahan lahayd, waatuu ku gadmi lahaa Xasan Sheekh Maxamed kursiga lagaga dishan liilaa. Siciid Deni jaanis buu heli lahaa, waar isagaa dilay. Xataa fiiri day inuu Xasan dilay wax ku ogaanaysaa. Odayaashii reerka Siciid Cabdullaahi Deni Booso ugu tagay iyo Garow ugu tagay, way weydiiyeen su-aasha. Siciidoo noo cadday dhan. Siciid Deni wuxuu yidhi mataqaanaa caddeynteeda weli raadinaya. Adigu waxaa leedahay Xasan Sheekh baa dilay, isagii baa raadinaya. Tan kale aan hayaa, shalay ugu dambeysay Siciid Cabdullaahi Deni laba go'aan buu qaatay. Bisha maaha, bil ka horna wuu qaatay inuu arrintan ka hadlo, arrintan caaqilka lagu dilay. Waa nin sababeynaya taasna. Siciid Deni laba option baa u furan, laba option, meel kale uma socdo, mid saddexaad ma rabo. Laba option baa u furan. Odayga waxaasaa ku tuhnay waan dilnay iyo nin kale u soconaya, madfac hababsan baa ku dhacay. Hadduu labada dhihi waayo, carabkayga ilmo xaaraan, ilmo xaaraan dhalay baan ahay, waana kuu caddeeyey. Tusaale kalan ku hayaa, Xasan Sheekh baa ka sheekeyn Soomaaliya, Calmiska dagaalaa ka dhaceeyey, duqeymaa ka dhaceeyey. Dowladda Maraykanku markasta dowladda Soomaaliya way ogeysiisaa, laakiin ogeysiinta iyo ka shaqeynta iyo jaajuusnimada iyo meesha waxa lagu ridayo yaa kala shaqeeyey? Waa maamulka Puntland weeye. Hadda Xasan Sheekh isku soo hortay Calmiska ma duqeyn jirin, meel ma duqeyn jirin. Puntland baa soo sheegata, Maraykanka la kaashata, baa dhahdaa halkii halkaas rabana duqeyn ugu fuliso. Maraykanka waa ordaya, telefoon dowladda Soomaaliya u diray, go ahead ka siisaa ila dowladda Soomaaliya wey. Saas weeye. Odaygan Xasan Sheekh xagga soo yaqaanin, yaa soo joojisay? Muxuu Siciid Cabdullahi Deni ugu tacsiyan way? Adinkana weydiinaya Siciid Deni ugu tacsiyan waxaa la yidhahaa
Ina qaraata ku dar, ina qaraata Hindiga.
Waaba soo hayaa day dadka inay xishoon day dadka inaadan caddeyn ma rabaan. Anugu day kitaab kaamirada nii furay, kitaab jacmi nii fara carringa war adda dhaa noo dhaarta, xataa waa nin dhaaranaya. Mid kalaan ku haya caddeyn ah, waxay ku leeyihiin odaygu ma dileen, Siciidina waa saaxiibkiis. Siciid Cabdullaahi Deni hadduu dilin, muxuu ugu tacsiyan way? Tacsiis ugu quuri waaye. Car ii sheeg, car.
War anaa kaga jawaabay.
Warkii gudoomiyaha baarlamaanka ku dar, kii gudoomiyaha baarlamaanka kii gudoomiyaha baarlamaanka ku dar.
War anaa kaaga jawaabay.
Waaba soo wadaa, sug sug, waan soo Muudgal dee waa ma dhamaantay.
Muudgal waa anaa kaaga jawaabaya.
Muudgal caddeynta ku haya, dhegeyso. Gudoomiyaha baarlamaanka in Qaraaje asaga waa loo diiday inuu ka tacsiiyo page-ka baarlamaanka Puntland. Markuu arkay Cabsiis Jibriil oo Lascaan ka soo tacsinaya bustaan raacsi, wuxuu ku soo tacsinaya Facebookiisa dowladda xukuumadda Puntland, TV-geeda, page-keeda. Siciid Cabdillahi oo saaxiibkiis qaaliga ninka sheegayaan tacsida ugu diiday. Sababtuu tacsida ugu diiday ku faasiina daba dhegeyso. Odaygan wixii lagu dilay waxaas inuu ku tacsiyo Siciidani, taasoo ka baqay oo wax ka baqay Maraykanka in isaga Siciidani gadaal ka qabsadaan. Labo, Siciidani kiiskan uu ka dameeyey waxan waa cadda, cadeen baan hayaa. Dowladda Soomaaliya ka shekeynay malankan madaafiicdii ka dhaceysay Calmiska ka dhaceysay dhan maamulka Puntland baa soo sheegata, qoraal bay soo qotaa, waxay dhahdaa dowladda Maraykanka, waxay dhahdaa Soomaaliya marka meesha Calmiska marka la duqeynayo dowladda Soomaaliya Puntland baa la hadasha, waxay la hadasha Maraykanka, la hadasha Puntland, la hadasha Maraykankana Soomaaliya ogeysiiyaa. Calmidow meeshii odaga lagu dilay darada ugu dambeysay duqeynta odaga gantaalka laga dhufan jiray, 2 wiig ka hor Calmidow duqeyn baa ka dhacday. Puntland sidoo isaga taqaanaa, annaga iyo dowladda Maraykanka iskaashana duqeymaha gobolka Sanaa ka gaarsiinay. Tan muxuu ku gaarsiin waayay Siciid Cabdillahi Deni? Xataa muxuu u tacsiyan waayay? Qasme billaahi baan ku dhaartay, haddaa been moodaysan, aniga Puntland xogaag badan baan ka hayaa. Siciid Deni beeshuu ka soo jeeday Cismaan Maxamuud baa qabsaday, kuleedka qabsaday. Anigu aniga aanaha gelin baa layidhi. Siciid Deni iyo bareer nin ku dhacla noqo or odaga waxaasa ku tuhnay, anagana dilnay, anagana ka shaqeynay, dowladda Maraykankana ugu jaajusnay. Labo, iyo odaga madfac khaldan baa ku turnay. Labadaa go'aan qaada Siciid Cabdillahi Deni waay. Munaafiqadan jooji, dadku u cadday, muxuu caddayn waayey? Reerkiisa, faamilkiisa muxuu caddayn waayey dadka?
Waay.
Siciidina sug sugde, dhegeyso. Siciidan anu caawa cadowgayga haddaan ku heli lahaa jaanis ku heli lahaa, igama fakadeen. One janis one goal baan lahaa. Siciidan hadduu Xasan ninkaa dili lahaa, Siciidan adduunka Siciidan dhowsi fax baan wuxuu lahaa birimada Xasan Sheekh baa dilay, Xasan Sheekh waa gacan ku dhiigle, jaanis baa adduunka lagu heli lahaa, waa gadmi lahayd. Waxaana day Muscabow, adiga day Muscabow, adiga dhiig iyo qabiil baa ku difaacaysaa.
War waa gogosanana dhiig leyna, bal muudgal hadde.
Gacan ku dhiig
Waa gogosanana.
Waa difaacaysa, dhegeysade. Ninka gacan ku dhiiglaha adeer musgal muudgal de aabbahaagi bari culustaan ku dhiila muudgal.
War bal muudgal
Qolka dhex ka dhig walaale, qolka dhex ka dhig.
Muscab maxaa dhexaad Muscab dhiigga xaqani muslimka dhiigga muslimka.
Muscab.